Inay arrintaas u yeeshaan fiiro gaar ah oo ay ka qayb qaataan sidii loo dhisi lahaa loona hirgelin lahaa dhismaha dekedda Hobyo. Mudanayaali marwooyin, dekedda Hobyo waxay u tahay muhiim dhaqdhaqaaqa ganacsiga iyo horumarka deegaanada Galmudug, waxaana isbeddeli doona qiimaha nolosha deegaanka, waxaana abuurmi doona shaqooyin fara badan, kuwaas oo ka qayb qaadan doona yaraynta shaqola'aanta baahsan ee aqoon-yahanka iyo muruqmaalka deegaankan ku nool. Horumarka dhaqaale ee maanta ka muuqda deegaanada dariska la'a Galmudug waxaa sabab u ah dekedaha ku yaalla oo la hirgeliyey. Mudanayaali marwooyin, waxaan ugu baaqayaa mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Galmudug, ganacsatada iyo dadka kale ee deegaanka inay ka faa'iidaystaan fursadaha maantay taagan, oo ay ka mid tahay in dadka deegaanka deegaanadan ay u helan yihiin sidii loo abuuri lahaa loona hirgelin lahaa dhismaha dekedda Hobyo. Waxaan ugu baaqayaa dowladda federaalka inay ka qaadato kaalinta kaga aadan hirgelinta dhismaha dekedda Hobyo iyo dib u yegleelidda Galmudugta cusub ee maanta loo fadhiyo. Sidoo kale, aniga oo ka faa'iidaysanaya fursaddan, waxaan ugu baaqayaa dowladda federaalka in ay xayiraadda duulimaadka ka qaado dowlad goboleedka Jubbaland, iyada oo wax alla wixii khilaaf ah lagu xallinayo wada hadal iyo wada xaajood, isla markaasna laga fogaanayo tallaabo kasta oo ku noqon karta caqabad nolosha dadka deggan deegaankaas Jubbaland. Ugu dambayntii, waxaan ugu baaqayaa waxgaradka deegaanka deegaanadan Galmudug inay dadaalka halkoodii ka sii wadaan, iyagoo iska kaashanaya dhismaha dowlad goboleedka marxaladiisii labaad, isla markaasna u wada dhaqaaqaya si ay ku jirto midnimo, una wada guntanaya horumarka dhammaan deegaanada Galmudug. Gebagabadii, guusha shirkani waxaa lagu qiimayn doonaa sida loo hirgeliyo qodobada ugu qanciyaan beelaha kale oo walaalahood ah, xoojinta nabadda iyo ku wada noolaanshaha nabad dhammaan meel kasta oo ay Soomaaliya joogto. Waxaan leeyahay nabad Soomaaliya, nabad Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay nabad ha siiyo. Waxaan leenahay dadka Soomaaliyeed Ilaahay midnimo ha siiyo. Waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed kuwii gacanta isqabsada oo isgarabsada Allah ka dhigo. Dowlad goboleedka maanta marxaladiisii labaad loo fadhiyo ee Galmudug ee la dhisayana, waxaan leeyahay ha noqoto Galmudugtii hore mid ka gedisan oo la adeegsado waxa loo yaqaano ay ummaduhu ku hormaraan meritocracy. Meritocracyga waxaa la yidhaahdaa in qof kasta loo dhiibo hawshii loogu talagalay iyo hawsha uu ku fiican yahay. Gabyaaga gabyaa noqdo, farsamo yaqaanku farsamo yaqaan noqdo, hogaamiye hogaamiye noqdo. Aad iyo aad aa u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waxbaa noo soo kordhay dheeriye. Waxaan rabaa inaan u yeero Xildhibaan Cabdiraxmaan Xuseen Odawaa, musharaxa madaxweynaha Galmudug. Mar dhow waxaa loogu yeeri doonaa kursigiisoo loo tartamayaa, anigu aan doorashadiisa qaadi doonaa marka asagoo madaxweyne noqday.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bahda halkan isugu timid iyo boqoradoodaba, haweenka, madaxda la doortay iyo kuwii xilka ka degayba, waxaan rabay inaan halkan ka idhaahdo laba kelmadood. Kelmadda koowaad, anugu mahad celiyo guddoomiyihii hore ee beesha, Abuukar Ganey, iyo guddigiisii.
Waqti dheer bay soo shaqeeyeen, duruuf adagay ku soo shaqeeyeen. Runtii in shaqadaanu qabsoontana asaga iyo guddigii halkan ka shaqeeyey lafdhabar buu ka ahaa. Adeerkay Abuukarganey muddo dheer baan asxaab ahayn, waa ninaan gobonnimo iyo dadnimo ku aqaanay. Waa mahadsan tahay adeer, aad baad mahadsantahay. Waxaan soo dhoweynaynaa sidoo kale guddoomiyaha cusub ee shala la doortay iyo guddigiisa yaan soo dhoweynaynaa, guddoomiye Professor Cabdullaahi Shirwac, oo asagana aan ahayn shaqo wadaag oon ka wada tirsanayn bahda jaamacadaha. Markuu guddoomiyaha ka ahaa jaamacadda Gaalkacyo oon anna ka ahaa guddoomiye jaamacadda Simad, yaan waxaanu ka shaqaynay in jaamacadda Gaalkacyo ay dalladda jaamacadaha ee la yidhahdo Somali Ren ay ka noqoto xubin. Anigoo 2014-ka ugu yimid magaalada Gaalkacyo qiimeyn ku socday, markaas laga bilaabo ilaa haddana waa wada shaqaynaynay. Marag madoonto weeye waxa uu qabtay Professor Shirwac. Shaqadiisu shaqo u baahan ma ahan markhaati uma baahno. Caawa dadkii Gaalkacyo ka yimid oo saaka ka soo baxayaa nala jooga oo u baahnaa awalna ay ahayd inay 24 saac ku qaadato. Professor, soo dhowow, waxaa lagaa rajaynayaa inaad shaqadaas kala gaarsiiso dadka Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan ku soo gebagabeeyo. Ilaahay wuxuu yidhi: innaa jacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu inna akramakum cinda Allaahi atqaakum. Kulanka beeshaan ay yeelatay oo nabadeed wuxuu qayb muhima ka yahay in nabadda Soomaaliyeed la helo. Dadka ayagu nabada yaa nabad la noqda dariskooda, dadka dariskoodu nabad yahay yaa nabad la noqda dalkooda, dalkii nabad ahaana dalalka kale nabad la noqda. Marka nabaddiinnu dadka Soomaaliyeedna waa inaa u fasirtaan, adinkuna u aamintaan inay tahay nabad Soomaaliyeed, nabad deegaanka, nabad Galmudug. Waxaan rabaa inaan ku soo gunaanado baraarugii halkan ka bilowday ee Professor Shirwac lagu doortay. Waa inuu Dhuusamareebna geeyaa Galmudugta cusub markii la dhisayana qof karti iyo aqoon le aada doorataan oo aad qofka ku doorataan tabartiisa. Maadaama marka hadda aysan xafladdii murashaxnimada ahayn, dhammaantiin waxaa idinku casuumayaa haddii Ilaa yidhaahdo adinka iyo dadka kale ee reer Galmudug ee ku kala sugan afka Ceeldheer ilaa afka Balambal, afka Gaalkacyo ilaa afka Gurceel, inaad xafladdayda ku dhawaaqista murashaxnimada uga soo qayb gashaan magaalada Dhuusamareeb. Haddii Ilaa yidhahdo invitation kale waa idin soo gaari doona. Aad baa u mahadsantihin, waa mahadsantihin.
Waxaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo ugu dambeyntii madaxda labada gole ee baarlamanka, guddoomiyaha guddiga dib u eegista dastuurka, Senator Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid. Jenaraal, soo dhawow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, asalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Marka ugu horeysa waxaan halkan ka salaamayaa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka sare, mudane Abshar Maxamed. Waxaan salaamahayaa xubnaha golaha baarlamaanka federaalka. Waxaan rabaa halkan inaad ka salaamo labada muxuu ahaa reer Galmudug golayaasheeda baarlamaanka iyo muxuu ahaa heer maamul wasiirada ka jooga. Waxaan salaamayaa marka hore ugu horeysa, halmaan hadalkuma jira, walaashay Batuulo Axmed Gaballe, marwada Soomaaliya, gabdhaheeda ragga dumar haddii la isku daro Gabadha runtii shucladda u ah hore u socodnimada, midnimada, walaalaynta, isku keenka dadka, ka dhex muuqashada bulshada, wacyigelinta, waxaan leeyahay Batuulo, Allaha ku barakeeyo. Si gaar ahaan runtii kuugu hambalyaynaynaa. Waxaan rabaa sidoo kale walaashay marwada madaxweynaha Galmudug, marwo walaashay Xakiimo, inaa idhaahdo soo dhowow. Inaan rabo waxa weeye halmaan hadal kuma jira. Marka ugu horeysa waxaan rabaa inaan soo dhoweeyo guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo golaha hoggaaminta Habargidir oo maanta halkan fadhiyo oo isdoortay. Waxaan soo dhoweynayaa oo intaasoo dhan aan rabaa inaan mudnaanta ka siiyo guddigii hoggaaminta shirka oo soo waday muddada dheer dibadda Muqdisho iyo halkanoo ay muddo 2 bilooda ka wadeen oo uu hoggaaminayey Cabdidheere. Waxaan rabaa inaan guddigaasna iyo saraakiishii iyo guddiyadii kala duwaneedoo la shaqaynaysay inaan soo dhoweeyo ayagana. Waxaan soo dhoweynayaa haani guntay ka talantaa as-aaskii Habargidir, odagii 25-ka soo waday, Abuukar Geney, oo intaas u soo dhabar adeegay, halkaanna soo gaarsiiyey beesha hoggaankeeda. Waxaan rabaa inaan runtii qof waliba ku salaamo mudnaanta gabdhaha reer Galmudug ee halkan fadhiya iyo reer Habargidir intaba, inaan idhaahdo qof waliba maskabka uu ku fadhiyo, sharafta uu iyo magacaabidda uu leeyahay ayaan meeshiisa ku salaamayaa. Waxaan kaloo salaamayaa ka soo qaybgalayaasha dhammaantiin. Intaa kadib waxaan rabaa inaan warka wixii la odhan lahaa, runtii anaa harin lama yidhaahdo, guddoomiyaha ayaa warkiisa ku dhammay. Waxaan rabaa inaan guddiga idhaahdo, guddiga hoggaaminta Habargidir inaan idhaahdo ujeeddada loo doortay oo ahayd hadafka iyo ujeeddada loo doorto ahayd midnimada, horumarinta, dib u heshiisiinta iyo nabadaynta. Waxa weeye mar hadday ahayd hadafkaas iyo ujeeddadaas, aan ku kalsoonahay hoggaanka maanta hoggaaminaya oo awal Ilaahayba markii hore u diyaariyey inuu mar walba horumar iyo bulshadan Soomaaliyeed inuu ka shaqeeyo, walaalkeen Cabdulqaadir Inji, waxaan kalsooni badan ku qabaa waxa laga sugahayo iyo wax ka badanba inay ka soo dhalaalayaan. Waxaan leenahay arrintaasi leg dheelalaabo laguma cuno, leg dheelalaabo laguma cuno. Shuruucow, awal haddaad waddadii ku guulaysatay, waxaa lagaaga fadhiyaa inaad dadka reer Galmudug, ma ahan keliya Habargidir, dadka reer Galmudug oo xaglahoodu is eegahayaan, anigoo kugu malaynaya karti badan, inaad midayso ood u hawl gasho ood hoggaan u noqoto adigiyo walaalkay Cabdullaahi. Waxaan idin leeyahay Allah idinla garab galo. Waxaan rabaa arrinta walaalkay uu ka hadlay guddoomiyuhu oo ahayd arrinta dekedda Hobyo. Dekedda Hobyo sida la sheegay waxaa ku baaqay inay maalgelinayaan dalaan saaxiib nahay. Waa dhoweyd markii la saxiixay waxaan idhi Facebook waxaan ku soo dhigay waa soo dhowaynayaa, laakiin rug ku sug baan idhi. Ma garatay? Waxaan rabaa reer Galmudug ma xoolo la'a, ma hanti yara'a, ma dad la'a, Waxa weeye dekeddan inaysan hadda wixii yimaada oo khayra waa soo dhowaynaynaa, heshiiskaas in Ilaahay ka keeno waa soo dhowaynaynaa, in dowladda Qatar ay dhisto waa soo dhowaynaynaa. Laakiin gabadhii waxay tidhi haddii qaadigii la waayey oo isku kaayo meherin lahaa ma loo fadhinahayaa? Haddii la waayo dowlad shisheeye oo maalgelisa ma loo fadhinaya? Yacni raaligelin baan ka bixinaya arrintaas gabadha aan leeyahay. Ma garanaysaa? Waxa weeye ma loo fadhinayaa? Maya weeye. Waxa weeye laga bilaabo inta yada halkan joogta iyo inta kale oo naga dambaysa ee reer Galmuduga, anigu waxaan qabaa marka hore kow isku tashigu inuu noqdo annagu inaan wax qabsanno, annagu inaan wax qabsanno inuu noqdo. Waxaan rabaa marka halkan inaan runtii uga jeedino baaq sidii walaalkayba u sheegay, muxuu ahaa madaxda iyo guddiyada dadkan loo xil saaray inay Galmudug maamul samaynteeda ugu hawl jira. Waxaan la qabaa walaalkay intuu soo jeediyo ah inay noqoto mid daha furan, inay noqoto mid cad, inay noqoto mid cid waliba kaalinta ay ku leedahay ayadoo xor ah oo xalaal ah in laga qayb qaato. Arrintaa weeye midda aan rabnaa inaan gacan ka geysanno. Shada lahayn oo dariiqii saxa haystay, laakiin ay dhici kartay dad badan oo annaga naga midi inay ruxanahayeen oo shaki ka qabeen inaad meeshaan keeni kartaan. Aad iyo aadaan u mahad celinayaa. Ugu dambayn waxaan u mahad celinayaa oo u hambaliyeynahayaa oo u mahadnaqahayaa reer Hobyo, reer Hobyo ka hagar la'aanta ah ee ay ka geysteen shirkan. Haddaysan intaas aysan hiil iyo hoob iyo baraambur iyo guryahoodii gabar waliba oo reer muxuu ahaa Hobyoodii iyo oday kastoo reer Hobyaadii gurigiisii iyo carruurtii asaguba waxay dhammaantood bannaan bay seexdaan, waxayna u banneeyeen dadka martida ah oo 2000 oo qof kor u dhaafay ayay u banneeyeen. Xaqiiqadii waa arrin taariikhiya, waa dhaqankii Soomaaliyeed martida inaad gogashaada uga kacdid. Reer Hobyood hambalyaan idin leenahay, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan abaalmarin marka hore idinkaga dhigaynaa inaad maamulka aad tabaysaan inaan hagar la'aan iyo si lilaahiya inaan idinla dhisno. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Waa idinka raaligelineynaa wixii qofkii waktigiisii sidii uu rabay aan loo maamulinin. Adinkoo markaa mahadsan, senatarada, guddoomiyaha golaha sare iyo senator Cabdi Xasan iyo xildhibaanadu iyo qaybaha howlaha kale ee degdega ay u yaallaan waxay doonayaan mar kasta waxay u bixi karaan.
Inay safar galaan. Marka ogaada, haddii annaga oo hawsha wadna ay baxaan, waxay u fasaxan yihiin markii xaaladooda la gaaro inay hawshoodii kale iyo howlahooda u gudbaan. Waxaan rabaa inaan ku soo dhoweeyo Suldaan Mustaf Maxamuud Awseed oo ku hadli doona magaca dhaqan golaha dhaqanka ee shirka Hobyo. Suldaan, dhaqanka adoo ku hadlaya, soo dhawow.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. إلهي توفيق هayna waafajiyo. Hadalku waa iska kooban yahay maanta, dad badanna waa hadleen. Waqtiga ma dhe, waqti badanna ma qaadan doono insha Allah. Marka hore waxaan la wadaagaa akhyaartii badneed iga horreysay salaanta guud, qof walba magaciisa iyo mansabkiisa, madaxda labada aqal, golaha wasiirada ee federaalka Soomaaliya iyo golaha wasiirada ee Galmudug iyo dhammaan madaxda halkan fadhida. Waxaan kaloo si gaara u salaamayaa guddigii farsamada ee shirkan soo qaban qaabiyey. Waxaan kaloo salaan diiran aan halkan ka gaadhsiinayaa guddoomiyaha iyo ku-xigeenkiisa iyo golaha la doortay. Waxaan kaloo salaamayaa guddidii hore ee uu hogaaminayay Abuukar. Dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maanta runtii waa farxad iyo rayrayn aada u weyn, waa arrin aada u qiimo badan, waa gole la mahadiyo. Aan rajaynayno insha Allahu inuu dariiq u noqdo sidii dadkii walaalaha iga horreeyey inay noqdaan nabad iyo horumar beeshan halka ku shiraysa iyo deegaanadan iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed intaba. Aayad qur'aana waxa Rabbi uu yidhi subxaana wa tacaala: "In Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim." Ilaahay qowm ma dooriyo oo wax ay ku jiraan kama bedelo ilaa iyagu iska bedelaan. Waxaan rajaynaynaa shirkani maanta inuu noqdo, guddidan la sameeyey iyo gebagabada shirkan inuu noqdo isbeddelkii beeshan, isbeddelkii deegaanadan iyo isbeddel ku yimaada oo laga soo guuro wixii dhibaato iyo xumaan ahaa, loona guuro wanaag, Rabbina subxaana wa tacaala uu barakeeyo. Waxaan rajaynaynaa maanta inay taariikh noqoto ummadda Soomaaliyeed oo dhan iyo beeshan iyo deegaankan. Ugu dambayn waxaan u ducaynayaa lana dardaarmayaa golaha cusub iyo guddoonkiisa. Waxaan rajaynayaa hawsha laydin dhiibay hawl sahlan ma aha, hawsha laydin dhiibay hawl sahlan ma aha. Marka hore Ilahay idin fududeeyo. Waxaad se ogaataan in aad u tihiin astaan iyo mataqaanaa bilow cusub, inaad u tihiin isbeddelka ka dhacaya deegaanadan iyo deegaanada Soomaaliyeed oo dhan. Isbeddelada ka dhacaya inaad hormuud iyo calaamad aad u noqotaan ayaan idiin rajaynayaa. Waataan maalintii dhaweyd lahaa xilka laydiin dhiibay ama arrinka laydin dhiibay waa iyadoo laydin yidhi saddex awr isku xidhiidhiya, saddex awr oo midna uu yahay awr awr cuna, midna uu yahay awr hoorye cuna, midna uu yahay awr dad cuna. Saddexdaas sidaad u kala horumarin lahayd. Waxyaale waxaa jira la yidhahdo trick games, geemamka laysku khiyaamo. I hope professorku he knows how to play. Gameka u yaalla ama arrinka u taalla waxa weeyaan sidii loo maamuli lahaa, sidii horumar loo gaadhsiin lahaa ummad dhaqankeedii uu burburay, ummad nabadgelyadeedii ay burburtay, ummad waddooyinkeedii ay burbureen, ummad mataqaanaa iyo deegaano dhinac walba oo ah arrimaha bulshadu ay ka baaba'een. Waxaan u rajaynaynaa insha Allah inay mataqaanaa ay ku guulaystaan, inay dariiqaa adkaystaan. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu arrintaa ku guuleeyo. Ugu dambayntii waxaan idinla wadaagayaa salaantii iyo mahadcelintii aad halkan uga dirteen shalayto, shirkii shalayta ahaa, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi aada ugu hambaliyeyseen ama aad ku salaanteen, uga bogaadiseen sii dayntii wiilashii yaryaraa oo maxaabiista ahaa oo muddada 10-ka sannaa xidhnaa, oo uu runtii isticmaalay geesinimo inuu cafiyo oo cafis isaga shakhsiyan uga yimi uu ku cafiyo. Waxaan salaan idinka sidaa oo shirka ila soo xidhiidhay oo shirkan salaan soo gaadhsiinaya isimada Somaliland una rajeeyey shirkani guul. Waxaan si gaara salaan qiimo badan uga sidaa isimada iyo waxgaradka gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn ama Buuhoodle, qofba siduu u yaqaano, Oo si gaara iisoo weydiistay shirkan inaan soo gaadhsiiyo salaan iyo hambalyo, guddoon iyo duco wanaagsan, rajaynayana inay maanta noqoto arrintan arrin Soomaali horumar iyo yidiilo u ah. Waxaan Ilaahay ka baryayaa subxaana wa tacaala shirka inuu guuleeyo. Shir kasta oo la isugu yimaado oo wanaag iyo horumar iyo midnimo iyo nabadgelyo lagaga shaqaynayana oo Soomaali leedahayna, waxaan Ilaahay ka baryayaa subxaana wa tacaala inuu Ilaahay mataqaanaa uu ku guuleeyo. Intaasaan kusoo gaabinaya, ku dheeraan maayo. Waad salaamintii dhammaantiin. Sala Allahu calaa sayidina Moxamed wacala aalihi wasaxbi wasalam.
Hala sugo khudbadda guddoomiyaha, guddoomiye Professor Cabdulqaadir khudbadda ujeedadii hala sugo. Waxaan rabaa inaan siiyo Suldaan Cali Horseed, Suldaan Axmed Nuur, Suldaan Solow, oo ah dhaqankii hawsha intii halkaa lagu mitidayay jilibka u aasay, intaas oo dhan gubaabinayay, dhinac taagnaa. Markaa Suldaan Solow.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد تسليما كثيرا كثيرا. Walaalayaal, haddii marka koowaad qof walbaaba darajadu halka ku fadhiyaan ku salaamayaa salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mahadcelin hadday noqon laheed iyo hadday war kale ahaan laheed iyo hadday taariikh ahaan laheed iyo haddii hawl kale laga hadli lahaaba, dhammaan waa laga hadla. Anigu ereyga keliya aan rabaa inaan ku darsadaa waxa weeye, shaqaa la qabta. Shaqo markii la qabtoo shaqo kale loo bannaan baxana waxaa lagu yaqaanaa dadka siyaabo kaleeto. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Keliya waxaan rabaa inaan idhaahdo qolada Shirwac iyo hoggaankiisa wax badan ayaa inka hor imaan doona. Waxaas badan oo inka hor imaan doonaana waxay u baahan yihiin dulqaad in lagu maro, dhimrin in lagu maro, tixgelin in lagu maro, wada shaqayn iyo dadka kaleeto dhan in lagu maro ayaan anugu qabaa. Inaad marka dulqaadkaas samaysaan. Waxaan kaloo keliya aan rabaa inaan ka hadlo, annagu dalka Soomaaliyeed ka sokow Galmudug ayaan hadda ka tirsannahay. Inta badan halka ragga joogaa waxaana noo muuqata in dhismaha Galmudug ee la dhisi doono insha Allahu tacaala iyadoo caafimaad qabta in la dhisi doono. Annagu marka waxa weeye kaalintaan ku leenahay inaan qaadanno weeye. Kaalintaan ku leenahay ee ka qaybgalkaana waa qaadanaynaa, waana rajaynaynaa insha Allahu tacaala. Maalintii shirkaan la bilaabay ayaan anigu caddeeyey, raggoona waa wada maqlay, dhammaanna waan isku ogey. Shirka halkaan ku dhammaaday oo maanta shaqaynayo sii shaqayn doona insha Allahu tacala, guddigiisu shaqayn doono. Cid loolama jeedo, dowlad loolama jeedo, dad deegaana loolama jeedo. Waxaan ula jeednaa inaan nafteenna dhexdeeda iyo dhibaatadii annaga dhexdeenna taallay inaan ku xallinno. Waa xallinnay, alxamdulilahi rabbi. Iscafisaa yimid, waxaa yimid midnibaa timid, waxaa timid isjeclaansho iyo hab iyo qoraal dhexdeenna yaalla inaan ku dhaqanno. Allahna guddoonsiiyo shirku inuu shaqeeyo iyo guddigu inuu shaqeeyana Allah guddoonsiiyo. Saasaan leeyahay. Wabillahi wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Qof kastoo mudnaa oo aan hadlin, qof kasta oo maxaan ku rahdaa rabay inuu dadkan burhaan ka buuxiyo, dhammaantiin raalli ahaada. Waan soo dhowaanay. Waxaan rabaa inaan ku wareejiyo Professor Cabdulqaadir Maxamed Shirwac, guddoomiyaha golaha hogaaminta ee beesha Habargidir. Welcome, adiga iyo dadkaagii oo ku sugaya iyo burhaantaada.
Waa kitaab qur'aana waxaan gacanta ku hayaa oo aan rabaa inaan hawshaad noo igmateen aniga iyo Weheliye oo aad shareecada islaamka tidhaahdeen ugu hoggaami, inay siday tahay haddii Eebbe yidhaahdo aaminaad iyo daacadnimo aan ugu shaqeeyo ama ugu shaqayno aniga iyo golaha dhanba barnaamijka aad noo doorateen.
Hadday suurtogeli weydana kusii dhegi mayno sidii dabeecaduhu ahaayeen. Khaladkaa noo sheegateen haddaan sixi weyno, haddii Eebba yidhaahdo waa ka huleelayna. Waxaa intaa uga hormariyey salaantii madasha madaxda fadhida ee magacyada kala duwan ku fadhida, qof walba maqaamka uu ku fadhiyo ayaan ku salaamayna. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan ogahay waa waqti dambe, dad baa safar gelaya. Waxaan rabaa inaan mar haddaan sheegay ballantii aan qaadnay sidaan jecelnahay inay u dhacdo oon u ofino, inaan mahadnaq u soo jeediyo hawshaan dadkii bilaabay, Ilaahay fadligii ku suurtogeliyey inay halkan soo gaarto, guddiyadii kala duwanaa ee sahanka qoladii ugu horreysay ee ku yimid Hobyo oo go'aanka la wadaagay qolooyinkii Xamar ka soo diray ee saraakiishii bilowday, dabeetna la go'aamiyey shirku inuu ka dhaco Hobyo, guddigii farsamada ee halkaa u dhabar adeegay ee muddo hawshaa waday, guddoomiye Cabdidheere uu hoggaanka u hayey, sannadihii badnaa guddoomiye Abuukar Geley ee hawshan soo waday ee la wada qiray siduu ugu dhabar adeegay, nasiib wanaag haddana ka mida guddiga hoggaaminta ka mida, golaha hoggaaminta ka mida, dhammaan martigeliyaasha reer Hobyo, gabdho iyo wiilal iyo rag iyo odayaal iyo dhallinyaraba leh ee heeganka u ahaa 50-ka maalmood ee halkaa lagu shirayey, guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka degmada iyo guddiga deegaanka Hobyo, dhammaan inaan u mahad celinno sidaa quruxda badan oo rag iyo dumarba leh ay arrintaa u soo dhoweeyeen, oo guddoomiyaha iyo guddigiisaba uga mahad celinayna dhagax dhiggii maantay ay u dhagax dhigeen halkii guddiga goluhu oo hawsha ku wadi lahaa dhismihii in laga bilaabo ee maantay.